Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkan, marka la soo dhawaado, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Jimco, 25-ka bisha sideedaad sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Donald Trump oo xalay gelinkii dambe isku soo dhiibay degmada Fulton County markii dacwad looga soo oogay. Bal tallaabooyinkii uu maray iyo Trump sawirkii xabsiga looga qaaday iyo xabsiga gudihiisa meeqa tillaabo oo kala duwan ayuu ku maray, hadalladiisii uu jeediyey kadib markii la soo daayay oo damaanad lagu soo daayay, arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Aan ku bilaabo. Waxaan ognahay in toddobaadkii hore madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Donald J Trump markii afraad dacwad lagu soo oogay oo la xiriirta faragelin uu ku sameeyey doorashooyinkii madaxtinimada ee sanadkii 2020-ka dhacay ee gobolka Georgia ka dhacay. Dacwad oogaha haweeneyda madowga ah ee la yidhaahdo Fani Willis ayaa isaga iyo 18 xubnood oo siyaabo kala duwan kula shaqeynayay dacwadan kusoo ogtay. Qaarkood waxay soo dhiibeen Talaadadii iyo Arbacadii. Marka Trump ayaa la sugayey, waxa uuna xalay tegay Fulton County, degmadaasi oo xabsiga uu ku yaalo uu broseska ku marayay. Diyaaradiisa ayaa waxa ay kasoo qaaday New Jersey, gaar ahaan Newark, waxayna kusoo degatay Atlanta markii ay saacaddu ahayd ilaa iyo 7-dii fiidnimo ee xalay. Waxaa lagu galbiyey gawaari, iyadoo weliba ammaankiisa aada loo sugayay. Ninkan weli waxa uu haystaa Secret Serviceka inay ammaankiisa sugaan, maadaama horey wadanka uu madaxweyne uga soo noqday. Xabsiga oo 14 mayl u jira garoonka ayaa uu kasoo degay ayaa gawaari ay u qaadeen, xabsiga ayuu tegay, halkaasi ayuuna broseska ku maray. Waxaa la leeyahay xabsiga gudihiisa waxuu ku sugnaa 20 ilaa iyo 25 daqiiqo oo halkaasi broses kala duwan uu ku marayay Trump. Markii hore maxkamadihii sida New York, t Miami, Florida iyo t DC ba broseska uu maray inta badan warbaahinta looma ogoleyn, sawirada iyo waxa laga qaaday inta badan lama arkaynin. Laakiin tan Georgia waa ay ka duwan tahay, broses kasta oo uu maray waa lasoo bandhigay. Marka brosesyada uu maray ayaa waxay yihiin kuwa qaarkood aad la fajici doonto, oo sidii qof maxbuus caadiya ayaa Donald Trump, madaxweynihii hore wadanka Mareykanka, loola dhaqmay. Broseska uu maray horta waxaa ka mid ah in fara laga qaaday, in sawir laga qaaday qofka maxbuuska marka xabsiga uu gelayo sawir laga qaado, iyo sidoo kalena in dhererkiisa, culayskiisa iyo sidoo kalena xabsiga nambarka uu ku leeyahayna sidoo kale lasoo bandhigay. Waxyaabahaasi oo idil ayaa Trump uu maray, waxaana lagu sii daayay lacag damaanada oo Isniintii qarinadiisu ay kala hadleen dacwad oogayaasha degmada Fulton County, 200,000. Marka qofku 200,000 ma wada dhiibayo, 10% ayuu dhiibayaa. Marka $20,000 ayaa la bixiyey, Trumpna halkaasi ayaa lagu soo daayay. Marka laga soo tago faraha laga qaaday iyo sawirka laga qaaday oo idiin muuqdo, oo hadda sawirkan caanbaxay oo ilaa iyo markii xabsigu ay shaaciyeen wareegaya, oo hadda funaanadihii, koobabkii dhammaanba lagu soo qoranayo, oo sawir caanbaxay noqday. Isaga nafsad ahaantiisa Trumpna Twitterkiisa oo 2 sano iyo barow sana isticmaalin markii January sanadkii 2021-ka laga xiray, laakiin hadda dib uu ugu furay Elon Musk markii Twitter uu iibsaday oo hadda X loo bixiyey, ayaa waxa uu Trump uu kusoo qoray Twitterkiisa markii u horeysay oo ay markii xabsiga laga sii daayay, ayaa waxa uu kusoo qoray in "Never surrender", isma dhiibi doono, DonaldTrump.com ayuuna soo raaciyay bartiisa Twitterka. Election interference wuu raaciyay, oo ah faragelin doorashadayda, hadda ololahayga doorashada ayaa faragelin lagu haya ayuu ula jeedaa. Marka tallaabooyinka uu Trump maray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Tallaabooyinka uu Trump maray waxaa ka mid ah horta dhererkiisa in la cabiray. Waxa uu noqday 6 feet iyo 3 inji ayuu noqday, oo 190.5 centimeter u dhiganta. Culeyskiisu 215 pound oo u dhiganta 97.5 kg ayuu noqday. Waxaa sidoo kale la siiyey prison identification number. Dadka maxaabiista nambara ayay leeyihiin lagu kala garto. Marka nambarka Trump la siiyey waxa uu yahay B01135809.
Nambarkaasi ayaa la siiyey oo Trump nambarka xabsigaasi uu ku leeyahay ah. Markaasi kadib oo processkaasi oo maray oo sawirkii laga qaaday oo farihii laga qaaday oo culeyskiisa iyo dherarkiisa iyo nambarkaasi la siiyey xabsiga uu ku leeyahay, kadibna lacagtaasi damaanada oo 200,000 oo 10% la bixiyo oo 20,000 ayaa Trump lagu soo daayay. Trump markii la soo daayey ayaa waxa uu warbaahinta la hadlay, waxauna yidhi arrintan waa cadaalad darro, inay dhacdana ma aysan ahayn, waxaana arrintan faragelin ay ku tahay ololahayga doorashada oo hadda socda, marka cadaalad darro ayaa la igula dhaqmaya. Trump afarta maxkamadood ee kala duwan ee hadda ku socota dhammaantoodba wax dambeeya inuusan lahayn ayuu maxkamadda ka sheegay, laakiin dacwado kala duwan ayaa ku furan xilli weli hadda uu yahay ninka hogaaminaya ololaha doorashada marka la eego dhinaca xisbiga Republikaanka. Hadda marka wararka soo baxaya waxay leeyihiin Trump waxuu ahaa qofkii 12aad ee isi soo dhiiba oo ka mid ah 19kii xubnood ee dacwadan ay kusoo ogtay dacwad oogaha degmada Fulton County, Fani Willis. Hadda waxaa laleeyahay toddobadii xubnood oo dhinnaa waxay u qabatay maanta marka ay jimco oo jimco ah ayaa loo qabtay in bartamaha jimcaha ay soo dhiibaan, laakiin hadda waxaa leeyahay dhammaantoodba waa isdhiibeen oo processkii loogu baahnaa waa ay mareen, damaanad ayaana lagu sii daayey. Waxaana sidoo kalena Trump hadda uu xaqiijiyey in arintan ay cadaalad darra gabi ahaanba ay tahay. Waxaa jira hal qof oo ka mid ah eedeysanayaashan Trump lala soo eedeeyey oo aan damaanad lagu sii daynin oo xabsiga xalay ku bariyey. Ninkaasi waa ninkii madaxda ka ahaa ururka la yidhaahdo Black Voices ama codadka dadka madow. Trump ayuuna la shaqaynayay, Harrison Floyd ayaa la yidhaahdaa. Waxaa wax damaanada laguma sii daynin oo xabsiga ayuu ku jiraa uu xalay ku bariyey kadib markii shalay uu isdhiibay oo dadka shalay uu isdhiibay uu ku jiray. Ninkan waxaa lagu eedeeyey in haweeney ka shaqaynaysay goobaha codbixinta oo magaceeda la yidhaahdo Rudy Freeman uu ku cadaadiyey oo cadaadis ku saaray inay qirato in isdabamarin dhinaca codadka ay jiraan oo dembigaasi ay qirato, islamarkaana isaga iyo qof kale oo horey Kanye West ula shaqayn jiray ayaa arrintaasi lagu eedeeyey. Laakiin isaga wax damaanada ninkan la yidhahdo Harrison Floyd laguma sii daynin oo xabsiga ayuu xalay ku bariyey. Waa qofka keliya oo aan damaanada lagu sii daynin oo xabsiga ku bariyey. Sidoo kalena madaxii hore ee shaqaalaha ee Trump xilligii uu madaxweynaha, Mark Meadows, isagana dadka shalay soo dhiiba ayuu ku jiray. 100,000 oo damaanad ah ayaa heshiiskiisu ahaa, laakiin 10% marka la yidhaahdo 10,000 ayay noqonaysaa ayaa lagu sii daayey. Waxaana isagu uu codsanaya maxkamadiisa in laga wareejiyo Georgia oo maxkamad federaala kiiskiisa loo wareejiyey, maadaama uu sheegay hadda dembigan lagu soo eedeeyay xilligii uu dhacayay in uu dowladda federaalka uu u shaqeynaya, laakiin arrintaasi weli go-aan lagama gaarin. Sidoo kalena waxaa maxkamadeynta ay soo jeedisay hadda Fani Willis in maxkamadeynta xubnahan Trump la eedeysanaya Trump nafsad ahaantiisaba ay bilaabato bisha Octoobar ee soo socota 13keeda ayay soo jeedisay, laakiin weli mid go-aan laga gaaray maahna xilliga maxkamadeyntooda ay bilaabanayso. Qaarkood ayaa waxa ay dalbanayaan in maxkamadooda loo dedejiyo, uu ka mid yahay Chesebro ninka la yiraahdo, laakiin xilligaasi ayay soo jeedisay. Marka Trump arrintan waxa ay noqotay in sawirkiisii looga qaaday xabsiga la shaaciyo, mid aan u fiicnayn isaga sumcad ahaan iyo weliba xisbiga Republikaanka ah oo xubnihii la tartamayeyba ay sidoo kale qaarkood arrintaasi ay dhaliileen oo leeyihiin ninka xisbiga Republikaanka hadda hogaaminaya waa ninkan dembiyadan ku eedeysan oo xabsi sawirkiisa laga qaaday, islamarkaana hadda warbaahinta ama meel kasta uu wareegayo. Sida aad aragtaan hadda koobabkii, funaanadihii ayaa lagu soo sawirayaa oo waxa uu noqday mid caanbaxay. Marka waxaa laleeyahay arrintan Trump waxaa laga yaabaa in shacbiyad fara badanba uu ku helo. Sidaan ognahay, mar kasta oo Trump dacwad lagu soo ogo waxa uu sameeyaa fundraiser ama lacaga ayuu ururiyaa, sidaa darteed lacaga fara badan ayaa soo gala. Marka ninkan maadaama dacwado fara badan ay ku furan yihiin, ololihii doorashada madaxtinimada ee sanadkii 2024kana uu ku jiro, waxa waaye qareeno fara badan waa inuu samaystaa oo dacwadahaasi isaga matalaya. Marka lacagta ku baxaysa lacag yar ma ahan, laakiin haddana waxaa kusii furan qaar ka mid a dadkiisii la soo shaqeeyay ayaa hadda la eedeysan oo ilaa iyo 91 dembi oo kala duwan ayaa 40 dacwadood oo kala duwan uu Trump ku eedeysan yahay. Marka dad fara badanna kiisaskan waa ay kula jiraan. Midda Florida oo kale waxaa kula jirta ilaa iyo hadda laba qof inta la ogyahay. Tan Georgia waxaa kula jirta ilaa iyo 18 qof oo kale.
Midda Washington DC oo January 6na waxaa jirta lix xubnood oo qaarkood tan Georgia ay kula jiraan oo laga yaabo inay taas kula jiraan. Inkastoo weli aan lixdaasi qof dacwada lagu soo ogin, haddana lix qof oo arrimahaasi kula jiray dembigaas inay yihiin ayaa loo malaynaya. Marka Trump markii afraad muddo ku dhowaad 6 ilaa 5 bilooda ayuu maxkamad kasoo hormuuqanaya. 40 kiis, labo waa heer gobol oo New York iyo Georgia ayay uga kala socdaan, labana waa heer federaal oo caasimada DC iyo waxay uga kala socdaan magaalada Miami ee gobolka Florida. Mid waa dukumentiyadii sirta ahaa oo uu qarsaday islamarkaana uu diiday inuu dowladda kusoo wareejiyo oo Miami uga socota. Tan kalena waa January 6 in Kongareeska oo mideysan oo shaqadoodii ku jira uu hor istaagay oo islamarkaana electoral votekii tirinaya oo doonaya inay ansixiyaan. Marka dacwadahaasi ay ku socdaan, laakiin Trump waxau leeyahay: "Anigu weli wax dembiya ma lihi." Qofkana sida sharciga ah ilaa iyo maxkamadii ay dembi uga helayso waa dembi la-aan. Marka waaynu arki doonaa Trump iyo dembiyadiisa iyo ololihiisa doorashada halka ay ku dambeeyaan. Waxyaabaha kasoo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.